Inamada Wajaale jooga IT-ga practice gareeyey. Adeer, carruurta waxaynu wax u barnay waddankeennan curdinka ah. Waxaynu raadinaynaa dhalinyarta employment, shaqa abuur baynu raadinaya inay shaqo tagaanba carruurta dee loo baahanya, waa daruuri. Toddoba inamoodoo jaamacad ka soo baxay intaasoo habloodoo jaamacad ka soo baxay baa guri walba inoo rasaysan. Weli carruurteennii shaqo fiican umaynaan helin, laakiin jahliga waynu ka saarnay carruurta. Waxbaa la baray, waddanku jaamacado badan buu leeyahay, waxbay barteen. Laakiin maxaynu u diyaarinaan wax barnay? Warshadu maynaan samayn, markabu maynaan samayn, diyaaradu maynaan samayn, ma hayna ina eeg dad dadaalaya oo waddankoodii u dadaalayo oo imika inay wax samaystaan doonaya ayaynu nahay. Arrimuhu maalinba meel baa la joogaa. Waa yahay, maadaamay sidaa tahay, fursad kasta iyo arrin kasta oo saacidaysa inaan inaga miduunu shaqo helo muhiim bay noo tahay. Haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, aad bay muhiim inoogu tahay. Adeer, hadday carruurtii iyo wada bilaa camal haddii la noqdo, guryihii in la dhex buuxo oo islaantiioo kolay yar haysaa uun ay mijimaha garanaysaa reerkii ku man stress bayna laynayaba. May fahamtay? Dee dibu socodna noqon mayna, horaynu u soconayna. Adeer, ummad baynu nahay brayto ummadaha la mida adduunka ku nool. Dadkaa warshadaha iyo elektronig iyo wax walba samaystay baynu waryaa hoggaanka dunidayna ku tartamaynaa, horumarka dunidayna ku tartamaynaa. Dad baynu nahay part of international community baynu nahay, qayb ka mida bulshada caalamka oo cid naga saari kartaana ma jirto. Wajaale inamaa jooga way practice garaynayaan technologygoodii. Hawadan sare ma cid baa leh? Cid sheegan kartaa ma jirta adduunka. Inanku haddaanu meel kale intuu dalka uga baxay aanu technologygiisi iyo kombyuutarkiisi iyo wixiisii aanu isticmaalin, daadeer, sababta loo qabsanaya maxay tahay? WikiLeaks baa jira. Waxaynu u baahannahay kombyuutarka inaynu ictilaaqaan inamadeennu program af Soomaaliya. Itoobiyada intan inoo jirtaaba way leedahay programka kombyuutarada ku shaqeeyaan. Iyagaa samaystay program Axmaariga oo kombyuutarka ku shaqeeya oo waxyaabaha laga raba dadkeenna. IT baan soo bartay, information technology. Haddaanad program Soomaaliyaba samayn karayn afkaan ku hadlayno oo kombyuutarka Ingiriisi lagu shaqaynay, maxaad markaa eegtay? Maynaa gaadhin. Inamada markaa Wajaala jooga, allahuma salli, shaqay samaysteen, shaqay samaysteen, yay xadeen? Waxba kama duwan. Dee Telesomna yaa ka dhigay technologyga kalena xalaal, iyagana tooda xaaraantinimeeyey? Waryaa, halkan iyagoo joogay practice gareeyeen, waxay shaqayna samaysteen, lacagtay waxay doonaan ha ku helaan. May fahamtay? Cid may dulmiyin, waxna kumay samayn. Daadeer, inamada maxaad u soo eeg? Dadkaaga lama xidho. Haddaad dadkaaga xidho, adeer, see horumar loo samaynaya? Waa maxay xadhigga noocani? Aqoontaada practice gareeyo, isticmaal si hufan oo sharaf leh. Inamadani markaa iyagaa wax samaystay. May fahamtay? Anteenooyin yarar bay taagteen, hawadanay la macaamiloodeen. Marka adiga maxay kaa xumeeyeen haddaad maamul tahay? Maamulkii iyo qaybihii kala duwanaa booliskaa xiijinaya inamadii maxay sameeyeen? Kombyuutarkiisuu isticmaalu adeegsaday, cidna may xadin. Habti dood waa inaynu doodi karnaa. Abti, dood bay naga dhaxaysa. Maxaad inamadan ku haystaad ku xidhaysaa? Waxaad ku xidhaysaa waa Etoobiyaad wax ka soo qaaday iyo halka. Waryaa, baanka Ruushka hadduu wax ka soo qaadan kara ha ka soo qaato, technologygiisuu isticmaalaya. Baddeennaa la xadaa, cirkeen hawadeennana habeen iyo maalin la isticmaalaya. Waa bulshadaynu ka mid nahay caalamka. Technologygana inanku inuu practice gareeyo xaq buu leeyahay. Waa inay wax soo kordhin karaan. Carruurta xadhigga laga daayo. Waa maxay boolis? Boolisba maxaa keenay? Qof muu dilin, waxna muu samayn. Abtiya, ma maxaad shaqo u samaysatay baan inankii ku dillaa? Waryaahe, aad baan ugu faraxsan nahay annaga iyo intii kale caqliba inanku inuu tadawur technologygaa sameeyo, hawadan dunida qaybtiisa qaatuu la macaamiloodo. Soymaad fahmin? Marka waxaan u soo jeedinaya particularly madaxweynaha oo nin tafa dhallinyarta jecela oo 70% dhallinyar ka dhigay dadkii wax siinaya. Abti, sharaf bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, cizi weeyaan. Waana ku bogaadinaynaa arrintaa. Ninka yaraysanaya dhallinyartu ama ubadkii u dhalay, kaasaan waxba ahayn daabti. Soymaabte, wajcalhu mina wajcalhu waaritha mina. Waryahay, waa yaa ku dhaxlaya abti? Nebi Maxamed baa ku ducaystay kuwan dhalay Ilaah inay dhaxlaan dee dhaxalkii. Hadday kitaab tahay, hadday cilmi tahay, hadday dalkan tahay, hadday hoggaan tahay, waxa ku dhaxlaya waa ubadkaaga, adeer. May fahamtay? Maadaama sidaa tahay, carruurta xadhiggaa laga daayo. Waan u bogaadinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Allaha ku ciseeyey, sidaana dhallinyarta wax u sii. Waana arrin weynoo fog. Waxa weeyaan macnaha madaxweynuhu wuxuu fahmay inay dhallinyartani tahay dhallinyartii berri waddanka qabsan lahayd. Marka waa in la sii daayaayo dhallinyartii shaqooyinkii la siiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed, oo lagu barbaariyo waddankooga jacaylkooda. Aanu soo noqda markaa pointkan kale Wajaale. Waryaa, inamada hallaamaan geliyo. Dood bay naga dhexaysay. Ciddii waxbaad xumaynaysaan tiraade halkaa soo istaagta, laakiin askari iyo maamul intuu yimaado waan idin xidhayaa, bahdii baa laga saaray. Hadday 100 yihiin iyo hadday 200 yihiin, hadday 300 yihiin, way noo shaqo tageen. Carruurta hala daayo.